Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegayaan in xisbiga Wadani saaka aroortii hore uu bilaabay mudaharaad, taas oo looga soo horjeedo muddo kororsiga uu wado Muuse Biixi. Xisbiga Wadani ayaa mar hore waxay sheegeen, iyo midka kale asagana Faysal Cali Waraabi uu hogaamiyaha ka yahay, in ayn arrintan suuragal ahayn muddo kororsiga. Saaka waxaan arkaynay mudaharaadkii ayaa bilowday. Xisbiga Wadani iyo asxaabtiisii iyo taageerayaashiisi iyo saaka mudaharaad xoogan ayay bilaabeen. Halkaas ciidamadii booliiska iyo waxaa isku fara saaray taageerayaashii xisbigii Wadani. Wararka imaanahaya magaalada Hargeysa waxay sheegahayaan in xisbiga Wadani iyo booliisku ay gacanba ay iskula tageen, booliisku inay rasaas nool nool ay u adeegsanayaan dadka shacabka ee mudaharaadahayay. Warar hadda soo baxaya waxay sheegahayaan ninka lagu magacaabo Barkhad Batuun in rasaas lagu furay oo shacabka lagu furay uu dhaawac ku yahay. Waxaa kaloo la sheegahayaa in lagu magacaabo asagana Muniir Axmed la dhaho, asagana oo ahaa la taliyaha wax saxaafadda wax saas sameeyo ahaa, asagana oo xisbiga Wadani ahaa. Asagana ninkaasna waxaa ku dhacay, asagana waa la sheegay inuu dhaawacan yahay. Waxaa kaloo wararku inta ay kusii darayaan nin asagana wasiir hore ahaa oo xisbiga Wadani ka tirsan inay oo nin oday oo weyn asagana inay loo dhaadhiciyey xabsiga, asagana insaaka loo dhaadhiciyey. Halkaas aad iyo aad ayaa waxaa ka taagan qalalaasa aad u xoog badan. Ciidankuna waxay adeegsanayaan gacan bir ah iyo xabad nool nool bay adeegsanayaan. Waxaa warkaa ila daadihinhaya ee aana in badanna isha ku haya saaxiibkii Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhowow. Maxaa ka jira saaka magaalada Hargeysa?
Wallaahi way qasan tahay ninka la yiraahdo Mahadow. Somaliland baryahan way foolanaysay, saakay ayayna fooshii dhashay. Marka waxaa leeyahay dagaalkii iyo gacan saarka waa la gaaray, qaar badan oo kamid ah dadka waa la xirxiray. Barkhad Batuun waa dhaawaca leeyahay, lugta ayuu ka dhaawacmay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo. Dad kaloo shacab ayagana waa la dhaawacay. Nin dadka haraatinayo, beerka gabdhaha haraati ka gelinaya arkaynay. Meesha naxariis kama jirto. Xisbiga Wadanina saakay waxay leeyihin Muuse Handaraab dooni mayno iyo waxyaabo kale, erey kaloo fara badan oo xunxun. Marka wixii la maleynayay iyo siday wax u socdeen hadda way dhacday, oo hadda dagaalkii iyo gacmaha laisula tegay. Somaliland xaalkeeda meel xun ayuu ku socdaa, marba mar ka dambeysana way sii kulaanaysaa. Saakay shacabkii banaanka, xataa magaalada banaankeeda laiskula baxay, oo waxaa arkayna meelo durduur ah ayadoo laiskula baxay. Marka shacabkii xabada loo adeegsanaa, ayagana banaanbixi way wadaan. Xisbiga Wadanina meesha waxaa dad badan oo isugu keenay. Magaalada Hargeysa way qasan tahay, Mahad Colaadow. Waxa kasoo kordhi doono ma garanayo. Hadda Muuse Biixina ma hadlin, booliiskiina waxaa awoodooda irsaasta ay adeegsanayaan. Dad fara badanna waa la xiray oo aada u badan. Marka xaalka Somaliland waa qasan yahay, Mahad Colaad.
Wararku waxay sheegahayaan ninkii lagu magacaabi jiray Barkhad Batuun in uu dhaawac lugta kasoo gaadhay. Dhaawaca lama kala xaqiijinin inay kuftin tahay iyo in ay nabar lagu dhufto kale ay tahay iyo inay xabad tahay, laakiin wararka ka imanaya waxay sheegahaya inuu Barkhad Batuun iyo ninka lagu magacaabo Muniir asagana labada ninba ay dhaawacay yihiin. Barkhad waxaa la tilmaamay inay lugta dhaawac uu kasoo gaadhay. Waxaa lagu dhuftay xabad miyaan dhihi karna muxuu yahay waxaa loo adeegsada lagu dhuftay, inkastoo laleeyahay booliisku xabad nool nool ayay adeegsanayaanba.
Horta Mahdo, horta waa runtaa, taas lama xaqiijin karo, laakiin Barkhad Batuun inuu dhaawac yahay baraha bulshada aad baa loo soo gelinayay, laakiin xabad maa lugta kaga dhacday ma wax kaloo la tuuraya ku dhacay lama ogo. Marka dadka waxay u badinayaan inay xabad ku dhacday Barkhad Batuun. Marka xabadna waa la riday oo xabad lama ridin lama dhahayo, meesha xabad way ka dhacday. Marka xaalka Somaliland iyo Hargeysa buu ka darayaa. Waxaa fiicnaan lahayd inay saan wax ka bedelaan, Muuse Biixin oo shacabka la hadlo, xisbiga Wadanina xaaladda u qaboojiyo. Banaanbax haddoo maalin bilowda, maalinta kalena lagu sii xijiyo waa wareer. Marka saan in wax laga bedelo oo shacabkana loo turo, dowladnimada Somalilandna loo turo, ay saas magacooda ku ilaashadaan, uusan dhibka iyo dagaalka uusan sii badana ku fiicnaa lahayd, Mahad Colaadow. Barqad Batuunna waxaa leeyahay isbitaalka ayaa loola cararay. Marka dhaawiciisana warar saxa hadda kama hayno, waxa lagu dhiftay ma sheegi karno, laakiin in la dhaawacay aad ayay isu soo taraysaa, Mahad Colaadow.
Kaamiradu waxay qabanaysay ay ku dhacaysay wariyaasha meesha kaamirada ka duubahayay nin booliis ah oo dadka shacabka gabadh haraati la dhacahaya intuu kala tuuray markay kuftay iyo wuxuu la kor istaagay looto haraati la dhacayay, halka beerka yuu kaga dhuftay haraati. Marka gabadhii saasay u kala wareegtay, indhihii madaxay qabsatay. Aad iyo aad ayaan ooga naxay markii aan arkay, qalbigay xanuunay.
Boolisku sotigas iyo waxsaasa ma haystaan oo dadka laguma kala caydhin jirin. Waxaa la sheegahayaaba xabadda noolnoole ay dadka ina ku dhaawacahayaan. Maxay ahayd sotigas iyo waxyaala ay ku tuuraan ma haystaan, misena waxa weeye ayadoo nool baaba yaa beerka layskala dhacaya. Midda kale, boolisku dadkan waa dadkoodii shacabkahaa. Dadka booliska markay naftooda u yaabaan ama la dili rabo oo qoryaha lala qabsado, waa la dhihi karaa waxbay xabad bay adeegsadeen, waxbay ku rideen oo ayaga laftooda nabara la gaadhsiiyo, la dilahayo oo tooriya baangada lala dhaxay ama hub kale lala qaraaco. Laakiin nin booliisoo dad shacaba mudaharaadaya kala caydhinhaya, sababta uu xabadda ugu adeegsanhaya maxay tahay? Bal arrintaas.
Wallaahi Mahadow, horta nin Soomaaliya qora haysto wuxuu sameyn kara waa dareemi kartaa. In wuxuu umalayaa malakameydkii la sheegaya inuu asaga gacanta ku haysto. Marka Soomaalida dhaqan ay leeyihin, ninka qoraga haysta naxariis ma lahan. Waxaan dhihi lahaa gabdho way la dhasheen, asaga wayna u dhexeen, haddaysan u dhexin hadda kadib ay u dhexi doonaan. Waxaa la dhahaa hooyooyinkiisa ayaa gabdhaha iyo eedayaashiisa, habaryaashiisa. Marka waxaa fiicnaa lahayd inuu ka xishoodo dumarka Soomaaliyeed, inuu dhibaato halkaas ka gaarsiiyo oo maanta gabdhihii haraatiyo, beer ka haraatiyo, xaq ma aha. Marka waxaa fiicnaa lahayd inuu si kale saa sheegaysa tii gaaska iyo waxyaabaha dadka lagu kala cereeyay iyo risaasta kor loo rido iyo waxyaabo kalea la sameyn karaa. Laakiin qofki in haraati iyo feer lasugu daro, qaarna xabad lagu ridiyo, afka laga geliyo, taas xal ma keenayso.
Weliba waxaan arkaynay, Cabdi, hadalka haddaan kula qabsay, waxaan arkaynay ninka dadku shacabka mayn dagaalamaynin, way iska mudaharaadahayeen. Weliba markii booliiskana kusoo didan way carareen oo way dideen dadkii oo cararhayo, intuu ka daba orday iyo ninkan gabadha iyo haraati ku kala qaadqaaday oo beerka ka laaday. Arrintaa ma sharciba waxaas?
Waxaas sharci ma aha. Soomaalida markay ay hubaysan yihiin oo ku sheegay naxariis ma lahan. Nin askari oo qora watan waxaa waaye wax walba asaa iskala fiican, laakiin ma fiicno in dadka saas loo dhibaateeyo, khaasatan dumarka ma mudno. Somalilandna sharci kutumasho iyo xoog sheegasho weligeed ayuu ka jiray. Dad fara badan oo wax dhib hadda ay geysteen aana jirin xabsiyada la dhigay, qaar baa la xukumay. Marka Somaliland kuwa hadda la xiri doonana in la xukumi doono, maxkamad la wada geyn doono umaleyna. Muuse Biixi saan wax ka bedelo, Mahad Colaadow. Dowladnimaduna saan ma aha, horumarkana saan ma aha. Dadka reer Hargeyso nabad ayay haystaan maanta, nabad darro yuusan dhigin, dhibaato fara badan iyo kusii abuurin. Ha la hadla shacabka, ha dhaho aniga doorashadii diyaar aanu ahaye, xaalad hala qaboojiyo, saasay ku fiicnaa lahayd, Mahadow.
Hadda waxaa la sheegahayaa nin wasiir ah oo ka tirsan wasiirada Somaliland soo maray, laakiin haddaan qiyaasahayo inuu xil haya in kale aana kala ogeyn, yaa wasiir hore laakiin lagu magacaabay. Kolley wasiir hore muu soo maray. Hadda waxaa la sheegahayaa wuu xidhan yahay, xabsiga loo dhadhiciyey. Waa madaxdii xisbiga ee Wadani waxaa la xidhxidhayo. Barkhadna waa dhaawac. Nin la dhaho Muniir asagana oo asagana la taliyaha ee wax saxaafadii wax saas ahaa, asagana waa dhaawac. Kolley kuwo kaloo fara badan oo ayagana la dhaawaca ama wax la gaadhsiiyana way soo baxayaan. Marka ayaga madaxdoodii ayaa la xidhxidhayaan, maxaa u gudboon?
Wallaahi bilaahi, horta waxaa u gudboon, horta meesha horta fooda waa sii badane. Askartii iyo dadkii hadday gacanta mar walba isula tagaan, dhibka intan uu kasii badanaa. Waxaa la gudboon Muuse Biixi inuu saan wax ka bedelo, booliiskana uu la hadlo shacabkan intuu soo hor istaagay iyo xisbiyada, inuu dhaho: "War aniga saan dan ma ahee, doorashadana waan qabanayaa, waqti hebel aan qabsanaa, hadday u badatana maalmo yar ama bilo yar aan ku darsanaa, wixii qaldanna waa saxa, maadaama guddigii hore isku casileen, wax badana hagaajinaa, waxna waa saxa, laakiin dhowr bilood ha liigu daro," inuu saas dhaha fiicnaa laheyd. Laakiin haddii uu dhaho 2 sana ku darsana ama awoodaan sheegana, xaalka Somaliland san waa kasii duwaana, Mahad Colaado.
Muuse Bixi xilka inta uu hayay ee hadda uu hayay ee gacanta ugu jiray, waxaa lagu eedeyn jiray inuu dadka shacabka aada u dhibaateeyo, inuu saxaafadda u xidhxidho, dadka inay ku jiraan cuburitaan oo xoog loo adeegsanayo. Hadda haddana kale wuxuu bilaabay doorashadii inuu muddo kororsi uu kusii darsado. Markii laga wada hadlo arrintii laga waantay oo dadka mudaharaad ay sameeyaan, wuxuu bilaabay inuu dadka xabad u adeegsado oo ayagii xisbiga ahay waaweynaa la murmahayee lahaa, maxaan ku dhahaa, awoodda isku yeeli laftoodii uu mid uu dhaawaco iyo mid uu xidho uu ka dhigay. Arrinkaas marka waxay noqonaysaa waa meeshii ugu dambeysay ragga ugu weyn xisbiga haddii qaybna la xidhay, qaybna la dhaawacay. Maxaa tale oo ayagu xisbiga Wadani la gudboon?
Wallahi horta xisbiga Wadani waxaa la gudboon horta banaanbaxa inay qaboojiyaan, waxaana wada hadal lagu sameeyo. Muuse Biixina waa arkeen inuu nin dictator yahay, uusan naxariisna u sameyneyn shacabka iyo xisbiyadaba. Marka ayaga naftikooda inay gaabiyaan fiicnaa lahayd. Banaanbax maanta way sameeyeen, inay maalmaha kale aysan sameynin, ay halkaas ku joojiyaan fiicnaa lahayd, Mahado, wada hadalna lagu dhameeya xaajada.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo aan isla falanqeyna badanaaba ee wararka ka imaanhaya wadanka Soomaaliya iyo saaka oo Hargeysa ee mudaharaadka iyo dhibaatadii dadkii la gaadhsiiyey. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.